Bini'aadamku waxay leeyihiin shakhsiyado iyo dabeecado kala duwan. Marka psychology-ga la joogo, waxaa loo qaybiyaa ilaa shan qaybood. Kow, extrovert waa dad furfuran oo bulshaawiyiin ah. Introvert waa dad xirxiran oo kelinimada jecel. Ambivert waa dad dhexdhexaada oo leh labadan shakhsiyadoodba. Afar, ambivert waa dad isbedbedela oo mar noqda introvert, marna noqda extrovert. Waxaa kaloo jira nooc cusub oo waayadan soo shaacbaxay, waxaana lagu magacaabaa selectivert. Noocan waa nooc aad iyo aad u yaab badan oo dadka iska lihi waxay isla bedelaan xaaladda ay hadba ku jiraan, oo dadka qaar marka ay la joogaan waxay u dhaqmaan sidii dad bulshaawiyiina, balse markay la joogaan dad aanay garanaynin ama aanay ku kalsoonayn, waxay u dhaqmaan sidii qof xirxilan oo introvert ah. Shanta nooc ee dadka loo qaybiyaa, mid kastaa waxa uu leeyahay sifooyin gooni ah oo lagu garto, hab loola tacaamulo iyo shaqooyin ku habboon. Ku soo dhowow kanaalka Xogdoon. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa noocyada shakhsiyadaha iyo sida loo fahmo ee loola dhaqmo shakhsiyad kasta. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa nooca shakhsiyadaada iyo weliba shaqada kugu habboon. Muuqaalkoo dhammaystiran ka daawo commentiga ugu horreeya ama qaybta descriptionka, amaba haysdhibina, halkan yar taabo.